هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Bukhaariga ama Tajriid Sariix, Kitaabu alcilmi. Cilmigii ayuu kitaab u yahayo. Waxaanu gelaynaa kitaabka lagu magacaabo Kitaabu alcilmi, baabu fadli alcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay ayuu baab u yahay. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu canhu qaale wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, fii majlisin, gole uu ku sugan yahay. Majlisku waa meel la fadhiistoo gole ah oo yuxadithu, uu u xadiifeynayo, xadiidka uu u akhrinayo, alqowma, qoomka. Jaa'ahu, waxaa u yimid rasuulka, acraabiyun, nin reer baadiye ah. Acraabi waa dadka miyiga markaa degaal loola jeedaa, ayaa rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: mata asaacatu, goormee saacadda qiyaamo dhacaysaa? Mataa, goormee, assaacatu, saacaddu ay tahay, xilligay saacadda qiyaamo ku beegan tahay? Famada, waa tegey, wuu sii watay macnaha. Rasuulullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, yuxadithu, asagoo xadiifaynaya. Ninkii jawaabtiisii ma siinine, rasuulku waa iska dhaqaaqoo waa gudbay oo xadiidkiisii ayuu sii watay waaye. Fa qaala, waxay dhaheen bacdu alqowmi, qoomkii qayb ka mid ah, samica, wuu maqlay nebiga, maa qaala, wuxuu ninku yidhi. Fakariha, wuu karaahsaday rasuulka, maa qaala, wuxuu yidhi. Ninkan su'aasha nebiga weydiiyey yidhi mata saacatu, nebigana uusan u jawaabin oo xadiidkiisii uu iska watay, waa maqaliyey su'aasha, laakiin wuu karaahsaday, waa dhibsaday. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen, bal may, iska daa inuu maqlaye, lam yasmac, maba maqlinba nebiga. Nebiga oo su'aal la weydiiyey maba aamusi laheenba, waa u jawaabi lahaa, laakiin ma maqlin. Saasay dadkii kala noqdeenoo dadna waxay dhaheen nebiga wuu maqlay ninka hadalkiisa iyo su'aashiisa, laakiin wuu dhibsaday. Samica maa qaala fakariha maa qaala, wuxuu yidhina wuu maqlay, laakiin wuu karaahsaday rasuulkoo saasuu ugu jawaabi waayey. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen, bal iska daaye, lam yasmac, maba maqba, xataa intii idaa qadaa, uu dhammaystay nebiga uu gutay, xadiidahu, xadiidkiisii, ilaa xadiidkii uu akhrinayey uu dhammeeyey, ninkii uma jawaabin. Qaala, markaasuu yidhi markuu dhammeeyey: ayna asaa'ilu can asaacati? Ayna, aaway, assaa'ilu, saa'ilkii aaway iweydiinayey, can asaacati, saacadda qiyaamo? Uraahu baa ku jirta meesha. Uraahu, ayna uraahu assaa'ilu can asaaca? Macnaha qaala rasuulku wuxuu yidhi ayna uraahu, waxaan u malaynayaa inuu yidhi assaa'ilu can asaacati, saacadda qiyaama kii i su'aalayey aaway? Qaala, ninkii wuxuu dhahay: haa, ana yaa rasuula Allaahi, haa, hee waay, ana aniguu ahaa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, ninkii saacadda qiyaama ku weydiinayey aniga waaye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa idaa dayicat amaanatu, haddii ammaanada la dayaco oo dad ammaano guto la waayo, fantadir isaacata, saacadda qiyaamo sug, sug saacadda qiyaamo. Macnaha calaamadaha aakhiru zamanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah Amaanada in la dayaco. Idaa dayicat alamaanatu, amaanada haddii la dayaco oo wax guto la waaye amaanada, oo dadka oo dhan ammaanadii ay gudan waayeen, fantadir isaaca, saacadda qiyaamo sug. Qaala ninkii wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa, see waaye dayicitaankeeda? Macnaha amaanadii baa lagu ciyaaray marka la leeyahay, maxaa see loola jeedaa, maxaa waaye? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa wusida alamru, amarka haddii loo tiiriyo oo loo dhibo ilaa gayri ahlihi, ehelkiisa dadaan ahayn, fantadir isaacata, saacadda qiyaama sug. Haddii loo tiiriyo oo loo dhiibo maamulka arrinta ama madaxtinimada qof aan u qalmin, ilaa gayri ahlihi, gacanta loo geliyo ehel dadaan u ahayn macnaha, fantadir isaaca, saacadda qiyaama sug. Saasuu markaa yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam. Macnaha taasaa waxay tilmaamaysaa inay tahay calaamaadka lagu yaqaano saacadda qiyaamo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, fii majlisin, fadhi uu ku sugan yahay, meel la fadhiyo ama gole, oo yuxadithu uu u xadiid akhrinayo alqowma qoomka, jaa'ahu waxaa u yimid acraabiyun, nin acraabi ah, nin heerbaadiya ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: mata saacatu, waa goormee saacadda qiyaamo, goormay dhacaysaa? Famadaa wuu iska watay rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam yuxadithu, asagoo xadiidkiisii akhrinaya. Ninkii uma jawaabine, xadiidkiisuu iska watay. Faqaala bacdu alqowmi, qoomkii qayb ka mida waxay dhaheen: samica maa qaala, wuxuu yidhi wuu maqlay nebiga ninka. Fakariha maa qaala, wixii uu yidhi wuu karahsaday, saasuu ugu jawaabi waayey. Wa qaala bacduhum, qaarkood kalena waxay dhaheen: bal lam yasmac, maba maqlinba ninkan hadalkiisuusan nebigu maqlin maahane, jawaabta waa siin lahaa. Xataa idaa qadaa, markuu dhammaystay nebiga xadiidahu xadiidkiisa, qaala wuxuu yidhi: ayna aaway urahu, waxaan u malaynayaa buu dhahay raawigii, assaa'ilu can isaacati, aaway inuu yidhi nebiga kii su-aasha i weydiinaya saacadda qiyaamo. Qaala ninkii wuxuu yidhi: haa, ana, ani waaye, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu dhahay: fa idaa dayicat alamaanatu, amaanada haddii lagu dheelo oo la dayaco, fantadir saacata, saacadda sug, fantadir sug assaacata, saacadda qiyaamo waa la joogaa macnaha. Qaala wuxuu ninkii: kayfa idaacatuhaa, see waay idaacadeeda, ku ciyaaritaankeedii, dayacaadeeda? Qaala wuxuu dhahay nebiga: idaa wusida alamru, amarka haddii loo tiiriyo, la cusjiyo, loo dhiibo ilaa gayri ahlihi, ehelkiisa hayrkii, macnaa qofaan ehel u ahayn, fantadir isaacata, saacadda qiyaamo sug. Baabun, wuxuu baab u yahay man rafaca, qofkii kor u qaada sawtahu, codkiisa, bilcilmi, cilmiga markuu sheegayo. Qofka markuu cilmi aqrinayo ama cilmi uu sheegayo codkiisa kor u qaadaa, hal yajuus am la, ma bannaan tahay mase maya? Can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: takhallafa, waxaa naga dib dhacay annabiyu, nebiga sal allau alayh wasalam. Takhallafa, waa haray oo dib buu nooga dhacay annabiyu nebiga cannaa xaggeena fii safratin, safar saafarnaahaa aan la safartannay, annagoo safar wada ahoo macal nebiga nala socdaa yuu nebigu dib nooga dhacay. Fa adrakanaa, waana soo haleelay marka, waa naga daba yimid. Waqad arhaqtanaa, ayadoo ayna soo dabooshay assalaatu, salaadii, ayadoo wakhtigii salaada la gaaray oyna soo dabooshay uu nebigu naga daba yimid. Wanaxnu annaguna natawada'u, aan weys qaadanayno. Fa jacalanaa, oo aan guda galnay ama waxaan guda galnay namsaxu, inaan masaxayno calaa arjulinaa, lugaheena, lugaha inaanan xoog u dhaqinoo tartiib aan gacanta ku masaxno. Fanaadaa, waa qayliyey rasuulku, wuxuu ku dhawaaqay biaclaa sawtihi, codkiisa kii u dheeraa, wuxuu yidhi: Weylun halaag lil acqaabi, cirbo ayay u sugnaadeen, weylkaasoo min annaari, naar xaggeeda ka ahaatay. Maratayni aw halaathan, laba mar ama saddex mar buu rasuulku yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaari, weylun lilacqaabi min annaari. Codkiisana kor buu u qayliyey. Fanaadaa biaclaa sawtihi. Marka qofka inuu codkiisa kor u qaadi karo cilmiga dhexdiisii markuu cilmi aqrinayo yuu xadiidku tilmaamayaa. Can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: takhallafa annabiyu, nebigaa naga haro, naga dib dhacay, sala allahu calayhi wasalam, cannaa xaggeena, fii safratin, safar gudihii, saafarnaahaa, aan la safartannay nebiga. Fa adrakanaa, wuuna soo haleelay ama waa naga daba yimid. Waqad arhaqtanaa, ayadoo ayna soo dabooshay, assalaatu, salaadii, wakhtigii salaada ayadoo ay noo timid oo ayna soona dabooshay ayuu nebigu naga daba yimid. Wa naxnu natawada'u, annaguna aan weysaysanayno. Fa jacalnaa, waan yeelnay oo waxaan guda galnay, namsaxu, inaan masaxayno, calaa arjulinaa, lugaheena. Marka cirbaha si fiican ma u dhaqaynin. Waa naga daba yimid, wuuna arkay. Fanaadaa, waa dhawaaqay nebiga oo wuxuu ku qayliyey biaclaa sawtihi, codkiisa kii u dheeraabuu wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi, cirba xaggooda ayaa halaag u sugnaaday iyo weyl, weylkaasoo min annaari, naarta xaggeeda ah. Maratayni, laba mar ayuu nebigu saa yidhi, aw halaathan, ama saddex mar. Oo cirbaha marka la dhaqaayo waysaqaadka waxaa la rabaabaa loola jeedaa in xoog loo dhaqo, waayo amaakinta awsaaqdii wasaqdu gasho cirbaha markaa ugu badan. Marka qofka inuu xoog markaa u dhaqo, hadduusan dhaqinna halaag buu leeyahay, saasaa laga wadaa. Baabun, wuxuu baab u yahay darxil imaami, imaamka tuuridiisa uu ku dhex tuuro, almas'alata, su'aal, calaa asxaabihi, asxaabtiisa ama ardadiisaba, liyakhtabira, suu u imtixaamo, maa cindahum, waxa agtooda ahaaday oo min alcilmi, cilmi ah. Sida loo joogaba macallinka ama qofka imaamka ardada inuu hal su'aal soo dhex dhigo oo dhow su'aasha ayaa ka jawaabi kara, su'aasha ayaa yaqaana, darsigii xalay oo kale inuu dhaho kaayaa ku celin karaa, meel intuu ka soo bixiye uu yidhaahdo kaas iyo kaas maxaa loola jeedaa. Taasuu baab u yahay masalada inay bannaan tahay, aadnay markaa u fiican tahay. Baabu tarxi, tuurid baabkeedii waaye, al imaami, imaamka ama macallinka uu ku soo dhex tuuro, almas'alata, su'aal, calaa asxaabihi, asxaabtiisa ama ardaydiisa, liyakhtabira, suu u ogaado, u ikhtibaaro, u imtixaamo, maa cindahum, waxa agtooda ahaaday oo min alcilmi, cilmi ah. Baabkaa waa kaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geed. Geedahan meesha ku yaalaad u jeedaan adduunka, geed baa ka mid ah, laa yasqutu, ma rido, waraquhaa, caleemihiisa, caleemaha kama daataan geedka. Wa innahaa, geedka, mathalu lmuslimi, waa qofka muslimka oo kale, asaga iyo muslimka way isshabbahaan. Faxadithuunii, ii sheega, maa hiya, maxaa waaye, maxay tahay? Macnaha waa mas'aladii imaam ku soo tuuraayey ardadiisa dhexdooda suu u imtixaamo cilmigooda meeshuu gaarsiisan yahay. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, geedaha geed baa ka mid ah aan caleemo qubin, asaga iyo muslimkana waa isku mathalo, waa isku mid. Faxadithuunii, xadiifeeya oo iiga warrama oo ii sheega. Faxadithuunii, ii xadiifeeya oo ii warrama oo waxaad iiga sheeke oo iiga warrantaan, maa hiya, waa maxay geedkaa, geedkaasi muxuu yahay, ii sheega. Qaale wuxuu yidhi, yaa dhahaya, waa Ibnu Cumar, fa waqaca annaasu, dadkii waxay ku dhacdhaceen, fii shajari bawaadi, baadiyaha, bawaadi, baadiyaha geedahooda. Nimankii ee baadiyaha yaqiinay Geedihii baadiyo yaa lagu dhacdhacay, kaas waaye, kaas waaye, kaa waaye, mareer waaye, garas waaye, ma aha ka macnaha geedkii baadiyooyinka ku yiilay, tiitiin waaye, geed qurac waaye, geed inta ka baxa waaye, wixiyaa markaa la sheeg sheegay. Fa waqaca, way ku dhaceen oo way sheeg sheegeen annaasu dadka fii shajari lbawaadi, geedihii baadiyaha. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi waa raawiga, waqaca waxaa ku soo dhacday fii nafsii nafsadayda annaha nakhla, annahaa ayado annakhlatu inay timirta tahay. Waxaan is iri buu yidhi geedkaa rasuulku sheegaayo amay timirta tahay. Waqaca waxaa ku dhacay fii nafsii nafsadayda, ma sheegin laakiin qalbigiisay ku soo dhacday, annahaa taas annakhlatu inay tahay timirta. Fastaxyaytu, waan xishooday buu yidhi. Marka waa xishooday, waayo waxaa riwaayada kale ay leeyihiin markaan meelaha fiirfiirin anaa ugu yaraa dadka, inta kale way iga da'weyn, Cumaraa fadhiyo, Abubakaraa fadhiyo, rag faraa fadhiya oo iga da'waaweyn. Marka inaan sheega waxaa ii diiday xishood, dadka waaweyn ee meesha fadhiya ayaan ka xishooday. Fastaxyaytu, waan sariigtay. Huma kabacdi qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii markay sheegi waayeen, xadithnaa, noo sheeg, maa hiya, maxay tahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, geeddii waa garan weynay mana naqaanee, noo sheeg maxay tahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, hiya ayadu annakhlatu, timirta waaye, timirta waaye buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Wixiina hawadiisii ku soo dhacday ama naftiisii ku soo dhacday ayay noqotay, laakiin ma sheegin. Sababtuu u sheegi waayeyna waa sariig oo fastaxyaytu buu yidhi, waa sariigtay, macnaha waa xishooday. Markii bannaanka loo soo baxay ee axaadiista gobol ka mid waxay ku darayaan, markii bannaanka loo soo baxay ayaan aabbahay u sheego, waxaan idhi, aabe, waxaa niyaddayda ku soo dhacday inay timirta tahay, inaan sheegana waa rabaye, waa xishooday. Aabbiis fartu dhexda ka qaniinay, qowmamo inaad sheegtaan ka jeclaan lahaa buu yidhi, adduunkii waxa korkiisa saaran, adduunkii waxa kor saaran adoo sheega ayaan markaa ka jeclaan lahaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa mararka gobol ka mid ah in su'aalooyin laisweydiiyo. Baabu alqiraa'atu, akhrin baabkeedii waaye, iyo walcardu bandhig cala almuxadithi, muxadidka dushiisa in lagu dul akhriyo, in lagu dul akhriyo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa axaadiista qayb waxaa jirta, ama axaadiista haddaan ka dhaafno tusaale ahaan, matalan qofaad u tagtay, markaad u tagtaa waxaad tidhi berito soon miya, berito soon miya? Haabuu ku yidhi. Intaad soo baxda waxaad dhihi kartaa hebel wuxuu yidhi beri waa soon. Macnaa adaa ku dul akhriyey, asagiina wuu kuu jawaabay. Waxaad ka dhigi kartaa inuu asaga kuu sheegay. Macnaa qofka muxadadka ah ee muxadidka ah xadiidka in lagu dul akhriyo, kabacdina uu dhaho hebel baa ii akhriyey. Kitaabka arbiciinkaoo kale yaa qof sheikh intaad u tagtay macallin ah yaad ku kor akhrisay, wuu kaa dhegaystay, adaa soo diyaarsaday, wuu kaa dhegaystay, wuu iska fadhiyaa, waa ku dul akhrisay. Hadhow waxaad leedahay macallin hebel baa kitaabkaan ii akhriyey. Marka waa muxadidka oo lagu kor akhriyo. Baabu alqiraa'atu, akhrin lagu kor akhriyo, waalcardu iyo bandhig lagu bandhigo cala almuxadithi, qofka muxadidka ah dushiisa, hadhowna aad dhahdo hebelaa markaa ii akhriyey, saas oo kale waay. Wa can Anas qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu qaal, baynamaa waqti naxnu anagoo juluusun fadhina maca annabiyi, nebiga micigiisa sal allahu alayh wasalam, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana aan ku jirno, dakhala rajulun, nin baa soo galay masaajidkuu soo galay, calaa jamalin, geel buu wataa. Marka nin awr saaran oo rati korkiisa saaran ayaa soo galay masaajidka. Masaajidkuu hashii la soo galay, reer baadiye wa. Fa anaakhahu, wuxuu tujiyey, tu'iyeyna waa la yidhaahdaa, geelka wuxuu fadhiisiyey waaye, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, masaajidkii dhexdiisuu geelkiisii fadhiisiiyey.
Huma kabacdina caqalahu, waa dabray. Caqalka waxaa waaye xarig intuu soo qaatuu lugaha uga xiray, marka wuu jilib xiray ama wuu dabray. Huma kabacdi qaala wuxuu ku yidhi lahum dadkii intuu soo kor istaagay, ayukum Muxammadun? Warkee Moxamed ah? Ma yaqaan rasuulkaasi. Nebigana ma jirin calaamad gooni ah oo lagu yaqaano. Dadku iska dhex fadhiistaa, saxaabadiisu iska dhex fadhiyaa, say u fadhiyaan u fadhiistaa, hadday jiiftaa wuu la jiifanaa masaajidka dhexdiisa. Marka miise gooni ah iyo kursi dahab ah iyo oo lagu aqoonsado gooni uu ugu fadhiisto ma jirta marka rasuulka. Saasaa keenaysa marka dadka caraabta markay yimaadaan inay fahmi waayaan rasuulka sal allahu alayh wasalam. Huma qaala lahum, wuxuu ku yidhi, ayukum Muxammadun? Intiina kee Muxamed ah? Ayukum kiineebaa Muxammadun Muxamed ah? Waannabiyu, nebigana sal allahu alayh wasalam, muttaki'un, kii dangiigu ahaa, dhinac dhinac buu isaga jiifayba, bayna dhahraanayhim, saxaabada dhexdooda iska dhex fadhiyaa. Marka rasuulka sal allahu alayh wasalam saasuu iskaga dangiigaa. Faqulnaa, waxaanu nidhi, haada arajul, ninkaas ma u jeedaa, alabyadu ee cad, almuttaki'u ee dangiiga, kaasaa Maxamed ah. Ninkaas ma u jeedaa oo dhexda dadka fadhiya oo cado muttakiga ahee xusul xusulka u jiifiyey dangiiga, kaas waaye Maxamed. Fa qaala lahu arajul, herbaadiye waay ninkii, wuxuu dhahay haddana, war ani Maxamed kasta ma rabiye, ibna Cabdilmutalibin baan rabaa, ina Cabdilmutalib. Muxamedka aan rabo waa Muxamed ibn Mutalib, kaas waa kaa raadinayo. Nebigaaba soo hadlayba marka. Faqaala lahu nnabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, qad ajabtuka. Hee, saas waay macnaha. Qad ajabtuka wuxuu la jeedaa waan ku ajiibay, waa ku maqlaa. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu ku yidhi lilnabiyi, nebiga sal alla alay wasalam, innii anigu saa'iluka, su'aal baan ku weydiinayaa. Rasuulku haystaa. Famushadidun, waana kugu adkaynaa buu dhahay, calayka korkaaga, fi lmas'alati, su'aasha. Herbaadiyo macnaa akhlaaqda nebiga saas loola hadla ma aha, laakiin dadkan bannaanka ka yimaada way ka dhiiran yihiin dadka reer magaalka ah. Innii saa'iluka buu dhahay, waa ku su'aala, famushadidun, waana kugu adkaynaa, calayka korkaaga, fi lmas'alati, su'aashee, falaa tajidu calaya fii nafsika, ha ii xanaaqin buu dhahay. Afeefuu sii dhiibtay markii horeba, afeefu markaa sii dhiibtay. Markaasuu yidhi, ha ii xanaaqin, falaa tajid, ha helin, falaa tajid calaya korkayga, fii nafsika, nafsadaadoo naftaada xanaaqii caro yiisan ii gelin. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, sal weyso, camaa laka, wax allaala waxaa rabto, camaa badaa, wixii kuu soo daahiroo kuu muuqda, laka adi oo su'aal ah i weydii buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, as'aluka birabbika, Rabbigaa baan kugu su'aalay, wa rabbi man qablaka, intii kaa horaysay rabbigoodana waan kugu weydiiyeye, Allaahu ma ilaaheya arsalaka kuu soo diray ila annaasi, dadka, kullihim dhammaantood? Ilaahay magaciisaan kugu weydiinaya buu yidhi. Ilaahay adiku khalqay intii kaa horaysayna rabbi u ah, magaciisaan kugu weydiinaaye, ma ilaahayaa dadkao dhan kuu soo diray? Ilahay maa nebi kaaga dhigay dadkao dhan? Su'aashaasuu markaa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, as'aluka birabbika, Rabbigaa magaciisaan kugu weydiiyey, iyo wa rabbi man qablaka, intii kaa horaysay rabbigoodee, Allaahu ma ilaaheya arsalaka kuu soo diray ila annaasi, dadka xaggooda, kullihim dhammaantood? Faqaala rasuulku wuxuu dhahay, allaahuma nacam, haa buu yidhi. Allaahuma ilaahayow, nacam haa, macnaha ilaahayaa ii soo diray dadkao dhan buu ula jeedaa. Qaala wuxuu dhahay haddana ninkii, anshuduka billaahi, ilaahayaan kugu dhaariyey Maxamedow, allaahu ilaahay miya amaraka ku amray an nusalliya, inaan tukano, alsalawaati alkhamsa, salaadaha shanta ah, fi lyawmi waaleylati, habeeni maalin kasta? Ilaahayaan kugu dhaariyey. Rasuulku dhaarina marka horuu sheegtay, waa kugu adkeynaa buu dhahay su'aasha. Afeef horuu dhiibtay. Haddana wuxuu dhahay, ilaahay baan kugu dhaariyey, anshuduka billaahi, ilaahayaan marag kaaga dhigun kugu dhaariyeye, allaahu ilaahay miya amaraka ku amray An nusalliya inaan tukano alsalawaati alkhamsa, salaadaha shanta ah, fi lyawmi iyo walleylati, habeenii maalinba, 24kii saacba shan salaadood inaan tukano, ma Ilaahayaa ku amray? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: Allaahuma nacam, haa. Qaala ninkii haddana wuxuu yidhi: Anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, Allaahu ma Ilaaheya amaraka ku amray an nasuuma inaan soonno haada ashahra, bishaan ee tan ahee Ramadaan, fi sanati, sanadkii, sanad walba bishaan Ramadaan inaan ka soonno, ma Ilaahaya amray? Ilaahayaan kugu dhaariyeye, ma Rabbi baa ku amray buu yidhi. Ilaahay miyaa ku faray inaan sanadkii oo dhan bishaan aan ka soonno? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: Allaahuma nacam, haa. Qaala haddana ninkii caraabiga wuxuu yidhi: Anshadtuka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaarinayaaye, Allaahuma Ilaahaya amaraka ku amray an ta'khuda inaad ka qaaddo haadihi sadaqata, sadaqadan ee tan ah, min aghniyaa'ina, taajiradeena, oo fataqsimahaa aad ku qaybiso, u qaybiso calaa fuqaraa'ina, faqiiriinteena. Sakadan xoolaha naga qaadaysa iyo waxaan sanadkiiba mar oo dadka taajirada aad ka qaadayso oo faqiiriinta aad siinayso, ma Ilaahayaa ku amray? Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma nacam, ha. Faqaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: Aamantu billaahi, maya, aamantu waan rumeeyey, bimaa ji'ta bi, wixii aad la timid. Heer baadiye ka caqli badan ma jiraa la yidhi. Geelkiisaba hala soo gala masaajidkee. Wuxuu ku hadlay hadallo aad iyo aad u cajiib badan. Haddana fiir, wuxuu yidhi: Aamantu waan rumeeyey, bimaa ji'ta bihi, wixii aada la timid. Wa ana aniguna rasuulun, rasuul baan ahay, anigana ergaan ahay waay, min waraa'ii, dadka iga dambeeya oo min qowmi, qoomkayga yaan rasuul u ahay. Rasuulkaan ulama jeeda rasuul Ilaahay soo diray. Rasuul qof kastoo ergaa la yidhaahdaa. Adigaan kaa socdaa, waxaad ii sheegtoon kaa bartaan qoomkayga gaarsiinayaa, saasuu markaa ka wadaa. Wa ana rasuulun, ergaan ahay dheh, min waraa'ii, gadaashayda oo min qowmi, qoomkayga waxau ahay rasuul. Wa ana anigu waxaan ahay Dimaam ibnu Thaclabata ninka la yidhaahdo. Magana waa kaas, barasho wanaagsan buu ula jeedaa. Akhuu Bani Sacad bin Bakrin baan ahay, oo reer Bani Sacad bin Bakr ayaan markaa ka dhashay. Saana markaa ogow rasuulka Ilaahayo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa tii hadda aan tilmaanay, oo ninka asagaa weydiiyey rasuulka oo dhahay: Ma Ilaahayaa ku amray inaan tukano? Haa. Ma Ilaahayaa ku amray inaan soonno? Haa. Ma Ilaahayaa ku amray in sadaqa naga qaadid? Haa. Hadhow waa baxa, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: Afalaatasa ha la tukado, bisha ha la soomo. Asagana nebiga weydiiyey. Marka waa tusaalihii anadaay markaa idin siinaayey. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, bacatha wuu diray, bikitaabihi, warqadiisa, rajulan, nin buu la diray. Sanadii lixaad, sanada wufuudda la dhihi jirayo, waraaqooyin badan ayuu u diray ee madaxda adduunka joogtay gaalada ahayd. Waraaqooyin fara badan buu u diray. Marka warqad waraaqooyinkiisii ka mid ah yuu nin u dhiibay. Wa amarahu, wuxuu amray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi albaxrayn, Baxrayn ninka u weyn. Fadafacahu, asagana uu u dhiibay cadiimulbaxraynka ilaa Kisraa, Kisra, boqorkii Kisra in markaa loo dhiibo. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyey Kisra warqaddii nebiga, mazaqahu, waa googooyey. Markuuba dhammeeyey warqaddii u akhriyey, wuu jeexjeexay. Kisra ee Ruum waataan soo marnay, Kaysar. Warqaddii markii Hereqle iyo Abu Sufyaan iyo uu wareysanayey, warqad baa loo keenay. Warqaddii loo keenay markii akhrintii dhammaato, meeshu buuq ay noqotay, horaan usoo marnay, waa lasoo saaro, waa lasoo bixiyey. Laakiin ma uusan jeexjeexin ninka lagu magacaabo Kaysar ama Hiraqle warqaddii nebiga. Laakiin ninkan waa boqorkii Furs waay, Farisiyiintii waay. Warqaddii nebiga markii loo keenay, falamaa qara'ahu, markuu akhriyey, mazaqahu, wuu jeexjeexay warqaddii nebiga. Qaale wuxuu yidhi raawigii: fadacaa, wuu habaaray, calayhim, korkooda, rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam.
Markii rasuulka la dhaha warqadaadii markii loo geeyey Kisra wuu jeexjeexay, nebigu wuu habaaray, wuxuuna ku habaaray an yumazaquu, in la googooyo, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed. Farisiyiinta ama Furus boqortinimadoodii ma sii sugnaanin, laakiin Rumaaniyiinta reer Rum mulkigoodii wuu sii jiray. Sababtu waxay tahay warqaddii nebiga xataa yaysan rumaynine qaarkood ma jeexjeexin, laakiin ninkan wuu jeexjeexay. Weli wax badan kama aqrina, waxaad ku soo qaateen kitaabka Suura min Xayaati Saxaabe. Mar allaala markii warqadda loo dhiibay wuu akhriyey. Muxuu yidhi? Wuxuu akhriyey waxay ka socotaa warqaddan Moxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, waxayna ku socotaa cadiim Furs bay ku socotaa Kisra. Intaas markuu akhriyey wuu jeexjeexay. Sidee Maxamed magaciisa ugu bilaabi karaa? Addoonkaygii waaye, muxuu ani iigu bilaabi waaye? Intaasuu ka kaanafooday, warqaddii wuu jeexjeexay, nebigana wuu habaaro, wuxuu ku habaaray in kulligood googoyn dhammaantood la googooyo. Mulkigoodii waa tirtirmay ayagoo dhanba, wuu baaba'ay. Naagaa madax u noqotay. Rasuulku wuxuu dhahay qoom ay dumar hogaamiyaan ma liibaanaan. Intaa ka bacdi waaba sii go'go'een ayagoo dhanba habaarkii nebiga ku dhacay sala allahu alayh wasalam. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bacatha, wuu diray, bikitaabqadiisa rajulan, nin buu u dhiibay. Wa amarahu, ninkii wuxuu amray nebiga an yadfacahu, inuu warqadan u dhiibo ilaa cadiimi albaxrayn, Baxrayn ninka boqorka u ahee cadiimka ah. Fadafacahu cadiimulbaxraynna inuu warqadda u dhiibo ilaa Kisra, Kisra ninka la yidhaahdo. Falamaa markii qara'ahu Kisra uu akhriyay nebigana, mazaqahu, wuu googooyey, waa jeexjeexay. Qaale wuxuu dhahay raawigii, fadacaa calayhim, korkooda waxaa habaaray rasuulullahi sal alla alayh wasalam an yumazaquu, in la googooyo iikana, kulla mumazaqin, googoyn dhammaantood. Ilaahayow googoy buu yidhi oo jarjar si warqadeedii u jeexjeexeen oo kale. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kataba annabiyu, nebigu wuxuu qoray sala allahu alam kitaaban, warqad, aw araada, ama wuxuu doonay, weli ma qorine, wuxuu rabay an yaktuba, inuu qoro warqad boqorada loo diro. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga, innahum ayagu boqoradan aad rabta inaad waraaqooyinka u dirto laa yaqra'uuna kitaaban, kitaab ma akhriyaan iyo warqad, ilaa makhtuuman, inay badaysan tahay maahane, inay khatam saaran tahay ma ahee, si kale kuma qoraan warqad, ma akhriyaan dheh. Haddii warqad loo geeyo tiimba aysan lahayn way kugu soo celinayaan. Rasuulka Ilahi taa ogow baa la yidhi, innahum ayagu laa yaqra'uuna, ma akhriyaan kitaaban, warqad inaysan akhrin baa loo sheegay, ilaa makhtuuman, inay khatamaysan tahayoo shaabad ama tiimbaro leedahay maahane. Faittakhada, wuxuu samaystay marka nebiga khaataman, faraati oo min fidatin, qalin ah, naqshuhu, waxa ku naqshadaysnoo ku qornaana Muxammadun rasuulullaahi ay tahay. Taasuu ku tiimbarayn jiray marka rasuulka waraaqooyinka uu markaa diraayo. Khaatam buu samaystay. Khaatamka uu nebigu samaystay waxaa ku qornaa Muxamed rasuulullah oo isku hoos qoran, hal sadar ma ahayn, saasay iskugu hornaayeen Muxamedun rasuulullaahi. Ka-annii waxaad moodaa buu yidhi Anas, andur, inaan fiirinayo, ilaa bayaadihi, caddaantiisa, fii yadihi, asagoo gacantiisa ay ku jirto. Nebiga asagoo faraantigii gacanta ugu jiro ayaad u malaysaa maalintaasaanu ogaa, haddaad u malaysaa inay horteeda taalo faraatiga, bayaadihii, caddaantiisa, suu caddaa faraatiga oo fii yadihi, nebiga gacantiisa uu markaa ku jiray sala allahu calayh wasalam. Wa can Abi Waaqidin Allaythiy ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaa baynamaa waqti huwa jaalisun uu fadhiyo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, nebiga oo masaajidka dhexdiisa ku jira, wannaasu dadkuna macahu, nebiga micigiisa ay yihiin oo asagu mici la yihiin oo wax uu u akhrinayo, id aqbala halaathatu nafarin, saddex masaajidkii nebiga uu ku jiray oo dadku ay fadhiyaanoo xadiidkii muxaadarada uu ugu akhrinayo, saddex nin baa soo gashay. Fa aqbala ithnaani, laba way soo qaabileenoo horay u soo socdeen ilaa rasuulillaahi, meeshuu rasuulku joogay. Wadahaba waaxidu, midna waaba baxayba. Saddexdii nin Labana rasuulkay soo qaabisho wacdigay dhegaysanayeen, midna wuu baxay. Qaala wuxuu yidhi, fa waqafaa way soo dul istaageen calaa rasuulillaahi, rasuulkii alla sal alla alay wasalam. Saddexdoodiiba markor way soo kor istaageen. Fa amaa axaduhumaa midkood fara'aa wuxuu furjatan meel furan, meel furanoo fil xalqati, xalqada waa meesha cilmiga lagu bartay ardadu fadhiyaan, xalaqadii wareegsaneed ee wax lagu baranayay meel furan oo bannaan oo cidloo qofna aan fadhinin wuu midkii koowaad arkay. Fa amaa axaduhumaa midkood, axaduhumaa fara'aa wuxuu arkay furjatan meel furan oo waasic ahoo aan la fadhinin fi lxalqati, xalqada dhexdeeda. Fa jalasa fiiha, uu iska fadhiistay. Cilmiga dhegaysigiisa uu iska dhex galayba, meeshuu fadhiistay. Wa ama alaakharu kii labaadna fa jalasa wuxuu fadhiistay khalfahum, dadka gadaashooda, gadaal iska fadhiistay asagana. Wa ama athaalithu kii saddexaad fa adbara wuu dib jeediyey daahiban, waana tegey, wuu dib jeediyey asagoo daahib ahoo baxaya. Saddexdii saasay kala noqdeen. Midna dadkii buu soo dhex galay, midna gadaalu iska fadhiistay intuu xishooday, kii saddexaadna waaba ka tegayba wacdigii. Qaala wuxuu yidhi, falamaa faraga dhe markuu dhammeeyey rasuulullaahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum ma idiin sheegaa, alaa ukhbirukum miyaanan idiin sheegaynin can annafari athalaathati, nafarkii dadkii saddexda ahaa, saddexdii qofood ma idiin sheegaa say kale yihiin. Amaa axaduhum midkood fawaa wuxuu u soo dunmuu soo aaday ila Allaahi ilaahay xaggiisa. Fa aawaahu Allah, ilahayaa soo dhoweeyey asagana, diintuu ku soo dhowaaday, ilaahayaa soo dhoweeyey, naxariisaa lagu soo dhoweeyey iyo janno. Wa ama alaakharu kay labaadna fastaxyaa waa xishooday, wuxuu isdhahay dadkan dhexdooda ha geline, gadaal iska fadhiiso. Fastaxyaa waa sariigtay, fastaxya allahu min ilaah ka sariigtay asagana. Markuu xishooda alla ka xishooday, lama ciqaabin, macnaha inuu xishoodo lama rabin, in la ciqaabuu mutaystay qolaa ku fasirtaa, laakiin bacdamuu xishooday ilaahayaa cadaabkiisii ka xishooday asagana lama cadaabin. Wa ama alaakharu kii saddexaad ma aho, fa acrada wuu jeestay, fa acrada allahu canhu ilaahayaa ka jeestay, fa acrada allah ilaahay baa ka jeestay caza wajal canhu xaggiisa. Kii saddexaad wacdigii iyo waanada iyo diinta iyo xaqii sheegitaankiisuu ka jeestay, ilaahayaa ka jeestay asagana, naxariistiisuu kala jeestay, jannadiisuu kala jeestay, wanaaggii la siin lahaa baa lagala jeestay. Kii saddexaadna saasuu markaa noqday. Marka Abiwaaqid Allayfi wuxuu leeyahay saddexdan nin cilmiga xaggiisa saasay markaa ka noqdeen. Wa can Abi Waaqidin Allayfiy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baynamaa waqti huwa asagoo jaalisun fadhiya nebiga fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, waannaasu dadkuna macahu asaga ay la jiraan, id aqbala halaathatu nafarin, saddex nin baa soo qaabishay. Nafar haddii la dhaho waa saddex rajul. Fa aqbala ithnaani, laba way soo qaabileenoo way soo galeenoo wayna soo socdeen ilaa rasuulillaahi, ilaa rasuulka xaggiisa ay ka yimaadaan. Wadahaba waaxidun, midna waa tegayo wuu baxay. Fa qaala wuxuu yidhi raawigii, fawaqafaa way soo kor istaageen saddexdoodiiba calaa rasuulillaahi rasuulka korkiisa sal alla alay wasalam. Fa amaa axaduhumaa midkood fara'aa wuxuu ka arkay furjatan meel furan, furjatan waa meel aan la fadhinin, fi lxalqati xalqadii ay dadku fadhiyeen cilmiga ku baranayeen yaa meel furjo ah oo waasica qofna aan fadhin buu ka arkay. Fajalasa fiiha, iska dhex fadhiistayba, cilmigii buu dhex galay. Wa ama alaakharu kii labaadna fajalasa khalfahum, dadka gadaashoodu iska fadhiistay, xalqadii gadaasheeda yuu iska fadhiistay. Wa ama athaalithu kii saddexaad, wa ama athaalithu thaalithkii waa kii saddexaadna fa adbara wuu dib jeediyey, daaban asa tegaaya waana tegay dheh. Falamaa faraqa markuu ka faaraxashayuu faaruqay rasuulullaahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayh wasalam wacdigii uu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum ma idiin sheegaa cani nafari halaathati, nafarkaa saddexdaa xaaladooda, saddexdaa nin xaaladooda, alaa ukhbirukum miyaanan idiin sheegaynin, noo sheeg waa. Amaa axadu midkood Fa aawaa, wuxuu u soo dumuu soo aaday ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Fa aawaahu Allah, Ilaah soo dhoweeyey asagana. Allah soo dumay, Allah soo dhoweeyo, naxariis iyo janno ku soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, kii labaad, fastaxya, waa xishooday. Meeshuu dadka cilmiga dhexda soo geli lahaa gadaaluu iska fadhiistay. Fastaxya Allahu minhu, Ilaah ka xishooday, asana lama ciqaabin. Wa ama alaakharu, kii saddexaad oo baxay maaho, fa acrada, wuu jeestay. Kii saddexaadna fa acrada, wuu jeestay. Fa acrada Allaahu, Ilaahayaa ka jeestay, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, canhu, asaga xaggiisa. Markuu xishooday uu jeestay aan dhehe uu baxay, Ilaahay asagana wuu ka jeestoo naxariistii Ilaahay iyo nimcadii Ilaah iyo jannadii Ilaahay ma helin. Ilaah markaa kala jeestay. Baabu qowli nebi baanu geli doonaa, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.